Subaxnimadii hore ee saakayto ayaynu ka soo ambabaxnay magaalada Cabudwaaq. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, ayna qayb ka ahayeen wasiirka ganacsiga iyo weliba wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug. Safarka yagaan saakayto aynooga soo ambabaxnay Cabudwaaq ayaa salka ku hayay caanooyin iyo shilal ka dhacay maalmihii u dambeysay deegaano ka tirsan gobolka Qaraxi ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigan wasiirada ah oo safarkaani inay xalkan qayb ka noqdaan u socday waxaynu soo gaarnay ama aynu soo marnay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Qoraxey, ayadoona wafdiga iyo wasiiradani deegaan kasta oo ay soo maraan ay bulshadiisa kula dardaarmayeen inay xaqiijiyaan amniga iyo xasiloonida deegaanadaasi. Safar dheer kabacdi iyo weliba socdaal wareeg dheer ah oo aynu soo marnay wasiirada iyo wafdigooda ayaa waxaan haatan soo gaarnay magaalada Laasacaanood ee gobolka Qoraxey. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa la hadlay telefishinka Sooyaal, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay saakayto safarkoonnagii saakayto iyo weliba goobihii kala duwanaa ee aan soo marnay.
Waxaa jiray shaqaaqooyin isdaba joog ahaa oo ka socday deegaamadan Qoraxey, gaar ahaan magaalooyinka Fadhigaraadle, Caleen, Laasacaanood. Deegaanka inta u dhaxaysa waxaa ka jiray shaqaaqooyin dad lagu laayey. Ilaa lix qof ayaa ku dhimatay maalmihii u dambeeyey halkaa. Kadibna xubno golaha wasiirada ka kooban ee gobol ee Galmudug ayaa waxaa casumaad u soo diray sidoo kaleeto dowlad deegaanka Soomaaliyeed, kana codsaday dhibaatooyinka kan bal inay gacan ka siiyaan, bacdamaa beelaha meelahan dega qaarkood ay ka soo jeedaan reer Galmudug ay yihiin. Sidaa darteed halkan waxaan saa ku soo aadnay wasiirada ganacsiga, caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo anigu aan hogaaminayey. Waxaan soo marnay deegaamo kala duwan: Goohweyne, Jeed, Buulalayaal, Fadhi Garaadle. Intana aan dadka ugu wargelinaynay inay isxakameeyaan oo colaadda ay joojiyaan, ay qaataan in si dadka ay wadahadal ku galaan, wixii iyaga ka maqanna ay si nabada ku raadsadaan. Waxaan hadda joognaa in iskala soo hadlaynaa magaalada Laasacaanood oo iyada aan hadda joogno. Waxaa runtii aad noola shaqaynayey oo na soo dhoweeyey saraakiishii ciidamada dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo hadda sugaynaa wasiiradoodii iyaguna inay halkan noogu yimaadaan. Markaarna aan gaarno meelihii ay wax ka dhaceenna aanu booqanno, maleeshiyaadka is hor fadhiyeyna aanu kala qaadno haddii Alla idmo, qolo walba meeshooda ay ku noqdaan. Goobtii dadka lagu laayay ugu dambeyn shalayna aanu soo booqanno oo xaqiijinno, ciidamaduna ay amniga si xoog badan u ilaaliyaan. Ilaa hadda meelaha aan booqannay oo aan la kulannay salaadiinta iyo waxgaradka deegaamadaas, waxay ballan qaadeen 100% waxay ballan qaadeen inay ka shaqeeyaan amniga. Maleeshiyaadka hadda la tuhmahayay inay meelaha frontiga ay joogaanna ay dib u soo celiyaan. Runtii waxaa ka muuqata dadka kanu dad nabadda u heelan inay yihiin, doonahayaan inaan wixii dhacay wax kale lagu sii darin. Waa la sii joogi doonaa ilaa beri, ilaa habeen dambe, inaan anagu halkaan la ku sii joogno ilaa aan wax ka xaqiijinno amniga deegaamada tan.
Wafdigan wasiirada ah ayaa waxa ay qayb ka noqon doonaan xal u helidda dhibaatooyin shilal ah oo maalmihii u dambeysay ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Caleen iyo weliba Fadhi Garaadle, kaas oo ay ku dhinteen dad gaaraya lix qof labadii maalmood oo u dambeysay. Waxaa sidoo kale goordhow magaaladan Laascaanood soo gaari doona mas-uuliyiin, wasiirro iyo weliba madax xafiisyo kala duwan oo ka socda dowlad deegaanka, kuwaas oo qayb ka noqon doona xalka ayaga iyo weliba wasiiradani ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waa Mahad Bashiir Cismaan Maxad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Laascaanood.